Ciidamadan waxay ka mid yihiin kuwii gaarka ahaa ee loo tiiriyey in la dhisay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tir ahaan waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada damaca uu ku jiro inay aadaan garabka madaxweynaha oo ay tagaan guriga Miranaayo ee Villa Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada looga cabsi qabo ayaa ka jira aaggaasi xilli Madaxweyne Xasan uu aagga Mirnaayo iyo sidoo kale degmooyinka ka agdhowdhow uu ku daadiyey ciidamo milatari ah oo uu u xiran yahay afka. Haddaba dadka Muqdisho walaac ayay muujinayaan haddii ayba jirto in khatar ciidan oo labada dhinac ah ay dhacdo. Waxaa dadku ay dareemayaan in xaalad amni iyo qaraasad siyaasadeed oo hor leh iyo hubanti la-aan ay soo bixi karto. Si aan muuqaalkan kaga dabageeyo oo aad garab iyo gaashaan ugu noqoto hogaanka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad rukmuto kanalkan si aan diiradda u saarno sheekooyinka soo kordhaya iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan aagga Mirnaayo Villa Farmaajo oo noqotay meesha ugu badan ee sheekooyinka ay ka imaanayaan. Waa hagaag, aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka loo tababaray ee Haramcad oo iyagu ahaa ciidamadii sida gaarka ahaa loo sameeyey xilligii uu madaxweynaha ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaca Haramcad, Gaashaan, Duufaan iyo ciidamo kale oo aada u fara badan ayaa soo shaacbaxay xilligii muddoxileedka Madaxweyne Farmaajo. Waxaa magacyadan si gaara la sheegaa inuu curintooda lahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo. Tiro aada u badan oo ah ciidankan iyo sidoo kale ciidamo kale oo milatari ah ayaa la sheegay inuu damac xoogan uga jiro inay ku biiraan dhinacaasi. Walow aan hadda macluumaadkan xaqiiqo rasmiya loo helin, haddana waxaa jirta in walaacaasi uu suuqa soo galay. Madaxweyne Farmaajo oo degan aagga Miranaayo oo ah meesha hadda ay ka socoto ololihiisa, islamarkaana ay dhowaan ay xarigga ka jiri doonaan xarunta siyaasadda ee xisbiga iyo garabka dhalinyarada, ayaa waxaa soo baxaysa in dhaqdhaqaaqyo milatari aaggaasi laga dareemayo. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo aan magacyadooda la helin ayaa xalay ilaa saaka kusii qulqulaya gurigaasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la qaadanaya kulamo. Garabyo siyaasadeed oo cusub ayaa madaxweynaha dhankiisa ku biiraya, kuwaas oo abuuraya jawi siyaasadeed oo cusub sida meesha looga saaro Madaxweyne Xasan oo xogaha ay tilmaamayaan inuu ku jiro damac ah inuu soo laabto ama uu kororsado muddada. Ciidamada Haramcad Soomaaliya waxay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ugu awooda badan ee ku jira booliska Soomaaliya, waana ciidan markii hore loo xulay oo helay tababaro dheeri ah oo ay dadka iyo dalka ku sugi karaan amnigiisa. Ciidankan waxaa aada loo bartay xilligii uu taliyaha u ahaa, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, oo iyagu ahaa ciidanka ugu badan ee loo diri jiray howlgallada degdega ah marka ay dhacaan weerarada goobaha dowladda iyo hoteelada gaarka loo leeyahay. Ciidankan qiyaastooda lama hubo, laakiin tira ahaan waxaa la sheegay inay ku dhowaan karaan ugu yaraan 3000 ilaa 2000 oo askari. Waa ciidan gaar ah oo ku jira qeybta booliska ama la yidhaahdo Somali Police Force, waana ciidan diiwaan gashan oo sharci ahaan fulin kara howlgallada degdega ah ee loo diro. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa diiwaanka ciidanka ku daray, waxaana horay taliyo uga noqday, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole oo isagu noqday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaa gurigiisa tegay saraakiil kala duwan oo iyagu ka mid a milatariga Soomaaliya, kuwaasoo garab ahaan loo tiiriyo dhanka Madaxweyne Xasan, waxaana ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyaga oo kala xaajooday xaaladda amni iyo qaabka loo maareyn karo haddii ay dhacaan khataro siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado kale oo hubanti la-aan ah. Haddiiba mar la galo marxaladan oo kale oo doorashadu ay soo dhowaato, waxaa dhici karta in dalka xaalad hubanti la-aan ah oo siyaasadeed uu wajaho. Khataraha aada looga baqayo waxaa ka mid ah wixii dhacay xilligii uu Madaxweyne Farmaajo talada hayay, oo ahaa in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya loo bixiyey magaca Badbaado Qaran, kuwaasoo magaalada ka abuuray qalalaaso siyaasadeed, dadka caasimadana qaybtood ay barakaceen. Degmooyinka xilligaas welwelka ugu badan uu ka jiray oo ay dadka ka barakaceen waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo degmooyinka ku hareeraysan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa hormuud u ahaa saraakiil maanta ku sugan guriga Madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ka qoomameynayaan qaladaadkii iyo awooddii ee sharciga baalmarsaneed ee loo adeegsaday inay madaxweynaha weeraraan oo ay filada ka saaraan, inkastoo taas aysan dhicin oo dimuquraadiyaddii madaxweynaha lagu doortay uu ilaaliyey. Waana tii oo keentay in 8-dii.
Waa 15-kii May 2022 uu hangarka Afisyooni si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay uu tartan u galay, lagana guuleystay. Maalmo kadibna xaflad xilwareejin ah oo ka dhacday guriga madaxtooyada ama guriga looga arrimiyo Soomaaliya, waxaa madaxweynaha isagoo oo ay ciidamo gaara la socdaan oo lugeynaya uu ka baxay villada. Taas waxay ahayd saameyntii ugu weyneed ee hogaamiye Soomaali ah uu muujiyo marka ay timaado nidaamka dimuqraadiyadda iyo sida xaragada ay ku dheehan tahay uu talada ku wareejiyey. Ninkii talada lagu wareejiyey maanta wax ka duwan arrimahaas ayuu sameynayaa, sida ay qabaan dad badan oo indheergarad ah iyo dadka ishaafalateeya siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha uu diidan yahay Xasan waxaa qayb ka ah ama lagu eedeeyey inuu awood ciidan adeegsanayo, taas oo meesha ka saaraysa nuxurkii dowladnimo iyo wixii uu isaga talada kula wareegay. Madaxweyne Farmaajo laba goor ayaa la sheegaa inuu dhibano u noqday tiimka mucaaradka ah ee ilaa maanta iyaguna qayb ka ah kuwa talada haya iyo kuwa mucaaradka ah. Mar waa tii oo keentay in laba jeer lagu kiciyo ciidan badbaado qaran ah oo la weeraro. Marna waa markii uu talada wareejiyey oo loo diiday inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Muqdisho, safar uu 2da Nofembar ku imaan lahaa Muqdisho. Waxay noqotay ninka ugu sabarka badan in loo arko uu yahay haddana hogaamiye ruuxi ah. Iyadoo aan wax soo dhoweyn ah loo dhigin ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho uu shitay. Taas waxay ka dhigan tahay in quluubta shacbiga Soomaaliyeed uu weli ku nool yahay. Dad badan oo taageerayaal ahna waxay aaminsan yihiin in sanadkan isaga ay jirto guusha. Haddiiba la aado doorashada lagu heshiiyey oo aan weli si siman la isugu raacin, oo ah in teendhada la aado oo xildhibaanada ay doortaan madaxda, taas waxaa loo arkaa in madaxweynaha uu soo bixi karo. Haddii tii kale fursad loo helo oo ahayd qof iyo cod, iyana taas waa isma sheegto. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda aagga Miranaayo oo uu degan yahay waxaa aada ugu sii qulqulaya siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, nabadoono iyo sidoo kale xubno talada haya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee golaha sharci dejinta iyo aqalka sare, kuwaas oo madaxweynaha kala xaajoonaya xitaaba haddii ay jirto fursad weyn oo uu kusoo laaban karo. Si aan kuugu soo gudbiyo dhammaan sheekooyinka aagga Miranaayo, waxaad u baahan tahay inaad halkan isha ku hayso. Waa meesha ugu macquulsan ee aad ka heli doonto macluumaadka ku gadaaman aagga Miranaayo iyo Villa Farmaajo oo noqotay meesha ugu badan ee maalmahan ay ka jiraan sheekooyinka siyaasadda. Macluumaadkaas oo idil waxa ay diiradda saari doonaan dhammaan wararka la xiriira guriga madaxweynaha uu ka degan yahay aagga Miranaayo. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka kala duwan ee sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga iyo booliiska ay kaabayaan madaxweynaha, waxaa aada usii kordhaysa walaaca ay dadweynaha ka muujinayaan in madaxweyne Xasan uu qaado tallaabooyin milatari ama lagu caburinayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay taas dhacdana, waxaa laga cabsi qabaa in qalalaaso siyaasadeed uu dalka galo. Madaxweyne Farmaajo oo aada loogu yaqaano tanaasul siyaasadeed marka ay timaado, isagu awood ma maquunin oo marka uu caasimadda yimid lagama dareemin in uu dhinaca milatariga ama ciidanka uu wajahayo, laakiin tartan siyaasadeed nin diyaar u ah oo xisbi siyaasadeed leh ama wata ayaa ka muuqda. In uu dego aagga Mirinaayana waxay abuurtay jiha cusub oo siyaasadeed iyo indhaha siyaasadda iyo indhaha kooxda talada haysa ay u jeediyaan waxa kasoo cusboonaanaya aagga Miranaayo. Farmaajo meeshii laga weeraray oo gaadiid dagaal oo milatari aada u xoogan ay kasoo weerareen waa aaggaas. Maantana isaga oo madaxweynihii sagaalaad ah inuu dego aaggaas waxay abuureysaa waa cusub oo dadweynaha caasimadda u dilaacay. Waxaan isku dayi doonaa inaan macluumaadkaas aan ishaafalateeno oo aan nuxurka ka abaarno ciidankan waxa ay yihiin iyo ciidamada damaca ku jiro ee garabka madaxweynaha ku biiraya, si ay ilaalo korjoogto ah uga noqdaan oo ay madaxweynaha amnigiisa u ilaaliyaan, maadaama uu yahay siyaasi dhowr jeer usoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya, xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo ka hor markii uu ahaa safiir ku-xigeenka safaaradda New York ee dalka Maraykanka, iyo markii uu ku guuleystay doorasho ka dhacday gudaha Afisyooni 8-dii February 2017 oo dadweynaha caasimadda ay isugu soo baxeen faras magaalayaasha si ay dabaaldega iyo farxadda ula qaataan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha jamhuuriyadda. Shaqooyin fara badan oo dhinaca dowladnimada diiradda la saaray ayaa markaas lagu guuleystay oo hortamin uu ahaa dowladdiisa. Waxyaabihii ahmiyadda la siiyey waxaa qayb ka ahaa Dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha dhaqaalaha, dhismaha ciidanka iyo kaabayaashii dadweynaha in lasoo nooleeyo. Waana tiyoo keentay in maanta arrimahaas oo idin lagu tanaado oo shaqooyin wanaagsan oo madaxweynaha uu qabtay. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in wanaaggii iyo shaqadii dowladnimo ee uu qabtay Farmaajo uu isaga burburiyey, nuxurkii dowladdana uu lumiyey. Ma aha aragtideenna, waa aragtida ay qabaan dadweynaha. Soo dhawaada.